Dhammaantiiba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee guud iyo qur-aanka cadadkiisa, salaantaasoo xambaarsan duco ballaadhan. Waayeel, dhallinyaro iyo haweenba, salaantaa diiran baan idinku salaamayaa oo aan xad lahayn, oo xambaarsan duco ballaadhan oon Ilaahay idinka baryayo innaga iyo guud ahaan geyigeenna iyo dalkeennaba, dad adduunyaba Allah idin barakeeyo. Suldaan Cabdirasaaq Cumaani waa u ducaynayaa, waana caleemo saarayaa, waananu ka guddoonnay beelweyntii soo sharaxday ee siisay saldanadda. Ree Xaaji hadday yihiin, Aadan Madoobe, Habar Jeclo, dhammaan beelihii Somaliland ee halka ka wada hadlay, walaalahaynii kililka shanaad ka yimid, yacnihii sidii loo wada hadlay ayaan la qabaa oo waa soo dhowaynaynaa, waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa. Taariikhdiisana waa laga warramay oo waa u qalmaa inuu hoggaamiye dhaqameed noqdo, hoggaamiye bulsheed noqdo, hoggaamiye magaranaysa ummadeed noqdo. Wuu u qalmaa Cabdirasaaq Cumaani oo maanta dee bahdii saldanadda ku soo biiray oo magacii Cabdirasaaq ahaa Suldaan Cabdirasaaq maanta noqonaya. Insha Allah waa soo dhowaynaynaa. Hadalkaygu gobolka ducaanu sidaa Togdheer, guud ahaan Somalilandna ducaanu sidaa. Siiqaddii layga bartayna waa ka baxay oo kaftan dambe igama eegtaan. Wax kaftan la yidhaahdo wax laga yaabaa, Allah u naxariista, waxaan xasuustaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii, mar alle marka khudbadda laga dareeraa la odhan jiray sidaasuu halkaa u dhigay iyo halkaas saasuu u dhigay, saasuu u jeeday, saasuu u jeeday. Yacnii maalin dambuu yidhi, "War iminkaan idin hor taaganahay," buu yidhi, "sidaasaan u jeedaa, hadalkayguna ku qalan yahay." Waxaad igu ogaanaysaan baryaha haddii Rabbi xog maayo dee kaftanka haddaan meesha shucuurta dadka yara diiris idhaahdo, waxaa soo baxay waxyaabo fara badan. Golo caruureed baa soo baxo Facebook la yidhaahdo, golo dad waaweynoo Twitter la yidhaahdo, golo kale oo waa laynala wadaagayaa. Markaa waxay noqonaysaa ummaddii bay ku dhex dhacaysaa, xamaasad baa ka dhalanaysaa, waxaa laga yaabaa inay samadaba arrintu marto. Marka kaftankii waan xidhay, hadalladeeda ducaan ku soo koobayaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Duco ballaadhan baan u sidaa Suldaan Cabdirasaaq Cumaani maanta, Ilaahay inuu fududeeyo xilka. Saldanaddu waa adegiyo, Allah ku xiltiro. Dalkana waanu ducaynayaa oo qaranka Allah inoo wanaajiyo, Allah inoo barakeeyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaqadda Allah inoo barakeeyo, caafimaadka Allah inoo adkeeyo, dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allah dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, khayrka kulliga Allah ina siiyo, kiisa dhaqsaha badan Allah ina siiyo, sharka kulligii Allah inaga magangeliyo, kiisa dhaqsaha badan iyo kiisa raagaba Allah inaga magangeliyo, qowlka iyo ficilka naarta lagu gelayo Allah inaga hayo. Addoommaynu nahay, qowlka iyo ficilka naarta lagu gelayo Allah inaga hayo, qowlka iyo ficilka jannada lagu gelayna Allah inoo waafajiyo. Raxmaad khayri qaba Allah inoo shubo, raxmaad khayri qaba Allah inoo shubo, raxmaad khayr qabo lagu doogsado Allah inoo shubo. Abaaraha Allah inaga jabiyo, colaaday khalkhalkii khilaafka Allah inaga hayo, khalkhalkii khilaafka Allah inaga hayo. Dadkeenna Somaliland waa mid, waa walaal, waa waalid bay isku yihiin, waa ab iyo abti bay isku yihiin. Dad quraataynu naho midnimada Allah inoo adkeeyo. Boggeenna burcad Allah isku baryo, boggeenna iyo burcad Allah isku baryo. Maanta dalkan Somaliland waa mid, wax alla wax kale oo jiraa ma jirte. Cadowgeennana Allah inaga jabiyo. Cadow badan baynu leenahay, aynu ka wada shaqayna dhammaanteenba. Midna waa iga dardaaranoo midnimada, walaalnimada Somaliland iyo meel uga soo wada jeedka inaynu wixii cadow inagu aan u soo wada jeesanno. Waxbaan ka odhan lahaa qolada taagta daran ee koonfurta inooga soo bo'aysa, laakiinse maanta waxba ka odhan maayo. In loo jawaabana istaahil maaha. Dowladda Xamar 5ta kilomitir ku xidhan ee halkaa inooga soo bo'aysa inaynu u jawaabnaa istaahil maaha. U jawaabi mayno, la qasan mayno, danahaynaynu qabsanaynaaye Ilaahay tiina haydiin malmalyo baynu leenahay ee tiina ka shaqaysta.